Waxaa loo baahan yahay marka sidaan hadda meesha isu camirnay maanta oo kale in lasula shaqeeyo. Shaqada waa naga dhexaysa, wasaarad kastay taabani, xafiis kale taabani, waxaa la rabaa wada shaqayn fiican inayna dhexmarto sida hadda maantaba meesha markhaata aan u nahay. Taliyaha hadda xilka banaynayo, run ahaantii si fiican baan u shaqaynay muddadii aan joognay. Waxaa markhaati madoon ah taliska naftiis. 3 jeer baan imaaday isagoo burbursan, isagoo markaa dhismihii ku bilaabanayo, isagoo la dhisahayo, isagoo ma aragtay qalabkii iyo dareeshadii la gelinayo ilaa maanta. Waxay ugu noqotay iraadi Ilaahay baaba meesha iska aheede way dhacday, ma ogi mucjiso in hadda taliskan hadda sidaan waktiga u diyaarsan yahay, anoo og duruufihii ku shaqaynayay markaas taliyaha iyo intii la shaqaynaysay. Waa sida uu sheegay, waa Ilaahay mahadiis. Waxa Ilaahay ma aragtay ku waafajinin ma hirgelayaan. Waxaa kale oo muhiim ah meeshan inaan ka sheego, taliska gadaashiis masaajida ku yaala. Masaajidkaas maalintii la dhagax dhigayay waan weydiiyey taliya, masaajidkan muddadee uu ku dhismaya? Ilaahay idinkiis waqti dhow aan dhisaynaa buu dhahay. Saak waan soo dulmaray, waqti horaa la furay masaajid lagu tukado waay. Taliyaha isagoo dhisayo xafiiska taliyaha oo halkan ku yaalo kor oo aad oo loo qurxiyey baan la kaftamay. Waxaan yidhi taliya, meeshan saa u dhisayso inaad ka tegaysid isma moodaysid. Markaasuu igu yidhi hal maalin haddii aan joogo waa inaan sidii ugu wanaagsanaa aan u dhisaa. Macnaha dowladnimadana waxaa waaye mas-uulka xafiiska marka uu joogo shaqadu qabanaya waa inay daacad ka tahay sida ugu wanaagsan u dhiso waxaan ummaddaas kale. Marka hadalkaas dhiirigelin weyn buu i ahaa, taliyahana wuu ku mahadsan yahay. Waxyaabo badan oo kale uu qabtay waa jiraan. Taliyaha hadda xilka qaadi doonana shaqo badan buu soo qabtay. Labadooda xilli wareejintii horena waan joogay, tanna waan joogi doonaa insha allahu, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo. Waxaan u malaynaa wasiirkii nasiib u yeeshay taliyo oo labadiiba sidaan saaxiib ah oo xilka isku wareejinayo. Waa arrin oo ani sharaf i ah oo labadoodaba maaragtay aan ku qadarinayo. Taliska usluubta shaqadiisa haddii aan u soo noqdo, waa la sheegay. Waxaa lagu sheegay maaragtay murtida lagu sheegay, waxaa lagu sheegay khudbooyinka lagu sheegay, taariikhdiisna waa la sheegay. Waxaa muhiim ah waxa haddana horyaallo inaan taabano. Dalka dhibaatadii gaartay, alxamdulilah waa ka soo kabanaya. Taliskii usluubta horta wuu dhismay, maasha allah. Hadda maanta sidaad u jeedaanba si fiican buu u shaqaynahaya. Waxaa kusoo biiray dhalinyaro yar yaroo hadda hamigooda ku weyn yahay inay sii dhisaan. Shaqadooda ahayd marka ilaalinta maxaabiista iyo daryeelka caruurta, oo aan maanta u mahad celinayay mas-uuliyiintii halkan keenay ubaxii maanta aan u jeednay iyo qurxiis iyo warshadihii uu lahaa, beerihii in laga shaqeeyo oo istiraatiijiye cad aan u samayno aniyo taliyaha cusub insha allah. Waxaan rajaynayaa inuu yeesho, hadda wuu leeyahay oo aan kordhino meelaha tababarada. Murtida waa lagu sheegay maanta jaamacad dad ka soo baxay inay yihiin oo markay ay soo galayeen cilmigaas laheen. Waxaan rajaynayaa in Si fiican maaragtay jaamacadaha manaahijtooda la keeno, jaamacadaha ay ku akhristaan si markay u dhameeyaan oo hadhow xabsigooda dhamaystaan ay jaamacadahooda markay ka baxaan oo ay noloshooda u dabaraan oo ay u shaqaystaan. Warshadihii iyo isbitaalkii uu sheegay hadda inuu ku raji weynaan, insha Allahu inaan ku dadaalno inaan dhisno. Qur'aankana maaragtay dugsi ahaan in laga furo oo la baro dadka meesha jiro, qur'aanka la baro, macallin loo qabto. Waxa soo saarkiina aan ku dadaalno. Waxaan aaminsanahay haddii aan si fiican u shaqayno, istiraatiijiya aan samaysano, hay'ada dhaqso isku filnaan doonto inay tahay maaragtay hay'ada usluubta inay tahay. Taliyaha cusubna maasha Allah waxa uu leeyahay hal abuur aad u fala badan ayaan ku ogahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu sanadkan sanadka dambe in meel dheer aan joogi doono. Dhinaca kale aan taaban rabo wax yar, maadaama waddankeena uu federaal hadda uu noqday, fikirkeena waa inuu dheeraadaa. Bahda cadaalada oo ay ku jirto maaragtay usluubta, adeega aan fidinayno waxaa la rabaa inuu ka soo bilowdo tuulo, degmo, caasimooyinka dowlad goboleedada iyo caasimada oo aan joogno Muqdisho. Adeega si loo gaarsiin lahaana waxaa waye wada shaqayn buuxda waa in la hela, xeer federaal iyo heer dowlad goboleed wada shaqayn. Waxaan ku mashquulsanahay nidaamkii marka wada shaqayntaas keeni lahaa oo aan Jowhar ku taabanay, haddana weli shaqadiisa ay socoto. Bahda marka cadaalada horumarkeeda wuxuu ku xiran yahay nidaamka garsoorka aan qaadano iyo wada shaqaynta naga dhexayso. Marka arrintaasna waa inaan si saaxiibtimo ah, walaaltimo ah oo daljecel ah inaan ugu shaqayno baan maaragtay diyaar u ahay. Marka inaa idinkana idinla shaqaysaan baan insha Allahu rajaynaya. Guud ahaan maanta waan ku daahanay, waan soo gebagabaynaa. Sidii Prime Ministerga saaki sheegay, anoo hadda kaga dambeynayo, anagoo wasiirka cadaaladda oo Prime Minister iyo madaxweynahan hadda marka la soo xiray u mathalayo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka, ciidamada usluubta meel kastoo ay joogaan. Hambalyo, hambalyo aan leeyahay.